Bismillaah. Xayaat Cabdixakiim Cabdulaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
Muuqaal kale ayaan idin haynaahay. Fanaanka Xariir Axmed ayaa meher la yaab leh ku dhigtay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona meherkaasi ay dhalisay hadalhayn badan oo ku aadan dadka aadka u isticmaala social mediaha. Haddaba Xariir Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheekadiisa aada loo hadalhayay, kadib markii dadka qaarkii ay ku eedeeyeen inuu dayacay xaaskiisii hore Najax Xaraare. Haddaba Najax Xaraare iyo Xariir ayaa sheekadooda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, iyadoona ay dadku isweydiinayeen aawa jaceylkii Xariir uu qabay Najax. Haddaba meherka uu ku dhigtay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay fanaaniinta ugu dhowdhow ee uu Xariir saaxiibada leeyahay ee uu ka mid yahay Suldaan Seraar iyo weliba Cali Dhaanto oo dhinaca dhaantada looga haray oo dhowaan gaaray magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa lagu meheriyey lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka, waana maalmihii ugu dambeeyey la isugu faanayay meherka ugu qaalisan ayaa heblaayo lagu meheriyey. Haddaba Xariir ayaa markii uu meherka dhacay kadib barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu kusoo daabacay sawirada nikaaxa, isagoona markaasi dhahaya: "Xariir iyo Xayaat waa magacyo isku soo baxaya, allow xaaskayga labaad iida." Taasi oo muran badani sii dhalisay weliba, inkastoo markaynu eegno TikToka aad gasho aad arkayso heesaha lagu duqeynayo Xariir Axmed iyo weliba sida uu taageerada u lahaa iyo hadda taageeradiisa siday u yaraatay, inkastoo dadka qaarkii difaacayaan oo ay leeyihiin Xariir waa nin rag, afar ayaana u banaan. Haddaba Najax Xaraare oo ah xaaskii hore ee Xariir Axmed ayaa laba mar barta ay ku leedahay Facebook qoraalo soo dhigtay. Inkastoo labada mar ay soo dhigtay ay ka muuqato maseer, haddana qoraalkii koowaad waxay tiri: "Guursaha maha guursanin, maadaama aad ka baxday ballamo hore, aniguna waxaan diyaar u ah inaan ka baxo ballamo badan oo aan kaga qaaday." Waxay fariin u dirtay gabadha ee uu guursaday Xariir ee lagu magacaabo Xayaat oo ay leedahay: "Adiga kulama yaaban Xariir, waxaa la yaabanaya gabadha ee magaaladii ka weysan nin, islamarkaana usoo diyaargaroowday in ragga xaasaska leh in ay damaaciso, islamarkaana guri dhisnaa ay dumiso." Haddana qoraal kale Najax Xaraare soo dhigto oo ay leedahay: "Xariir anaa u fasaxa inuu guursado maadaama aan ahay marwadiisii koowaad. Nacabku darbiyada ha jiiro, cadowgu darajada waayo." Waa isla ayadii Najax Xaraare. Haddaba sheekadaas waxay noqotay mid markaasi baraha bulshada aada u qabsatay, islamarkaana saameynteeda yeelatay. Fanaanka Xariir Axmed ayaana sheekadiisa waxa ay noqotay mid markaasi hal mar bugtiri, inkastoo isaga naftirkiisa uu ka hadlay oo uu sheegay in haddii xaaskiisii hore uu hees u qaaday, taa micnaheesa inuusan ahayn inuusan xaas labaad guursan karin. Inkastoo Xayaad aysan weli kasoo hadlin arrimaha laysla dhex marayo, maadaama iyadu ay tahay miyarada ama dangalada ama xaaska labaad ee uu guursaday fanaanka lagu magacaabo Xariir Axmed. Najax Xaraare waxay qeyb ka degan tahay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ay maalmihii ugu dambeysay isha ku haysay nikaaxa dhacay ee ka dhacay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ku aadanaa in la isugu meherinayo fanaanka Xariir Axmed iyo weliba xaaskiisa labaad ee Xayaat. Haddaba Xariir iyo weliba Xayaat ayaa hadda u diyaargaroobaya abaabulka guur weyn oo ka dhaca magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tolow Najaxda hadda dhehaysa anigaa u fasaxay uu u ogolaaday inuu xaas labaad guursado, ma laga yaabaa, suurtagal ma tahay inay kasoo qayb gasho munaasabadda arooska xaajigeeda? Waxa ay noqon lahayd sheeko markaasi ay saameynteeda wadatay ku aadan sida lama filaanka ay uga qayb gashay guurkaasi.
Bismillaah. Xayaat Cabdixakiim Cabdulaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
Oon dhaliil usoo dhigayaa hadduu Alla kuu idmahayo oo maaragtay oo dhaliil buuxda aanu haddaanu nahay bahda Ilmo Qaylo Quuto aanu leenahay cambaarayn. Waa ninkii horta magaciisa maxaa? Waan iloobay, sug balaan soo xasuus.
Heestii aan xaaskayga u qaaday ayaan ugu jeclahay.
Soo dhawow, hore ku soco.
Heestaas ayaa heesaha iiga duwan kolley.
Heestu magaceed yaana kuu sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey abwaan la dhaho Cismaan Jagnaayoon halkan aada uga salaamayo. Laxanka anigaa saaray, muusiga waxaa ku ladhay saaxiibka Mawlid Xasan Faaraxun, halkan isna aada uga salaamayo oo fankayga gacan weyn ka geystay.
Maasha Allah, waa garta.
Marka heestaasaa iiga duwan baan dhihi karaa. Waa si wanaagsan. Heestaas waxaa la dhahaa Najax. Waxaa la dhahaa: sida naqayo roobka neecawdiisa, nasab weeye nasiibkaygu tuisiiyey, waa naruura araggeeda lagu naaxo, niyadayda magaceedu ku noqnoqoy, waa naruura araggeeda lagu naaxo, niyadeeda magaceedu.
Shaqsiyaanu nugulo istaxiyahayo nolola wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nastexiyahayo nolola wadagno nagu qaaliyate. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista hebiyo haka qadin naruurada. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista hebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante.
Qaybta masayrka ee la masayrsan ee Najaxna la masayrsan, gacantaas soo taagatna. Ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi, naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanayo oo buusbuusan, waa tootoosin, daasad kalaaba dhinaca ka haysataba. Adduunyada Ilaahay naxnaageena sharaf lahaada, wareeraha buuxo ee dhisan ka dhammaada.
Subscribe-ka dhac ku siiyo, like-ta, share-ka naga ilaawina. Wixii taliyo tusaale qaybta commentiga inoogu rabo waan idin akhri doonaa.